تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
Cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo waxaa la aasaasay sannadii 2002-dii, xilligaasi oo lagu aasaasay health center aad u yaraa. Tan iyo xilligaasi oo ay ka dambaysay muddo 19 sano ah, waxa uu sameynayay cisbitaalku ballaadhan iyo korukac, isagoo bukaanada kala duwan ee cisbitaalkaasi ku soo xidhmayana marba marka ka dambaysa ay sii badanayeen. Taasina waxa ay kaliftay in haatan loo baahdo cisbitaalka in aad loo ballaadhiyo, maadaama ay bukaanada kala duwan ee cisbitaalkaasi imanaya ay ka badan yihiin kuwii xilligaasi.
Xoog leh ayaa guud ahaan magaalada ka muuqda. Wadooyinkii magaalada, maasha Allah, oo aada iyo aada loo hagaajiyo, laami wada ah, populationkii oo runtii soo batay, horumar fiican baa ka muuqda magaalada. Dhinaca caafimaadka, Manhal Hospital Ceergaabo runtii aada iyo aad ayaan ula yaabay qaabka u shaqeynayaan iyo daryeelka caafimaadka ay bixinayaan. Cusbitalku, haddaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, waxaa la bilaabay 2002-dii ayaa dhismihiisa la bilaabay, isagoo health center yara, laakiin maanta waa cusbital weyn, waana cusbitalka ugu muhiimsan ee daryeelka caafimaadka ugu badan ee gobolka Sanaag lagu fuliyo. Capacitygiisu waxa weeyaan 40 sariirood oo isugu jirta qaybtii ragga, qaybta dumarka, qaybta caruurta iyo qaybta ilmada. Outpatient yaa jira iyo operation theatre, qaybta qaliinka. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir fara badan oo habeenii maalinba shaqeeya. Wuxuu ka mid yahay cusbitallada shaqadooda runtii aan aada ula yaabay, emergencygoodu uu shaqeeyo 24-ka saacadood, si xoog loo xawli u shaqeeyo. Bukaanka markuu soo galo, waxa weeyaan markiiba wax la wareegaya howlmaalmeedka caafimaadka oo dhakhaatiir ku jirto, markiina waa laga horgelayaa.
العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما في
Baan ugu mahadcelinaa doctorka noo qalay indhaha. Caafimaad baanu nahay saaka, aad baanu u fiican nahay. Ilaahayna indhaha iyaga waa noo soo celinayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saasaa Ilaahay ugu shukrinaqayna uguna mahadnaqaynaa.
Waa loo mahad ceshay, waa loo mahad, ducana waa ugu daray, waa u ducayno. Ilaahay xoogooda ha u baraka'iyo.
Yaa hadda waa loo mahad.
Cisbitaalka Manhal waxa uu bixiyaa adeegyo kala duwan, waxaana ka howlgala shaqaalo tiro badan oo isugu jira kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir, waxaana uu ka kooban yahay qaybo kala duwan sida qaybta shaybaadhka, bukaanjiifka, qaybta dhalmada, qaybta ilkaha iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo cusbitaalada uu kala mid yahay.
Haddaan ka warbixiyo cisbitaalka Manhal Ceergaabo, wuxuu furaa muddo dheer, muddadaasoo ka kooban ilaa 2004-tii baa la furay, waxayna u dhigantaa muddo 16 sanadooda. Muddadaa 16-ka sanadooda xeerar kala duwan buu soo maray, sanadbana sanadka ka dambeeya wuu kasii fiicnaanayey. Alxamdulilah, taasina waa Ilaahay mahadii. Marbana adeegyada indhaha lagu furay, adeegyada kalena step step baa loogu daray. Hadda wuu dhammaystiran yahay. Wixii awoodda gobolka ah, wixii la qaban karo waa laga qabtaa.
آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق.
Haddii aan waxaan warbixiyo cusbitaalka Manhal iyo shaqooyinka ummadda u hayo waqtigan xaadirka ah, kolley cusbitaalka wuxuu soo jiray muddo dheer buu soo jiray. Muddada dheer ee la furay, maxay tahay, dhakhaatiir kala duwan baa kasoo shaqeynaysay oo marba marxalad buu marayay. Waqtigan xaadirka ee dambe aan anagu joogin wuxuu ka bilaamayey 2013 buu ka bilaamayay, muddo 8 sano ah. Muddadaas cusbitaalku marba marxalad soo marayey. Markii hore bilow buu ahaa. Iminka waqtigan xaadirka ah shaqadiisu waxay maraysaa meel fiican bay maraysaa, insha Allah. Shaqooyin badan oo kala duwan oo bulshada u baahan tahay lagu qabtaa. Shaqooyinku qabta waxaa ka mid ah, maxay tahay, qaybta maxay tahay maternity waxa loo yaqaano ama obstetriga, umulisooyinka iyo dumarka waxay la xidhiidha weeye, qaybta pediatriga carruurta ah, qaybta surgeryga, qaybta maxay tahay qaliinada iyo kala duwan buu sameeyaa, insha Allah. Intaas waa joogtada maalinta la qabto iyo wixii emergency ah, sida qofkii trauma ku dhacdo kale ama jug ku dhacdo kale, dadka maxay tahay accident ku dhaco kale, kuwaasoo dhan waa loo shaqeeyaa, si joogto ah baa loogu shaqeeyaa. Shaqaduna inta badan waa 24 hours oo mar kastoo shaqo timaadoba shaqaaluhu waa heegan.
في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية.
Maalmahanba waxaa ka socday gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceergaabo, qaliino iyo daaweyn xagga indhaha ah oo loogu talagalay in lagu yareeyo dhibaatada indhala-aanta ee haysata dalka. Qaliinada la sameynaya badankoodu waxay u badan yihiin qaliinada ku saabsan caadka indhaha gala ee aragga hoos u dhiga, marka dambena qofku uu indhabeelo. Waxaa lagu qiyaasay in dad ilaa 30,000 oo qof ay ku nool yihiin oo indhala Somaliland. Dadkaas sanad walba waxaa kusoo biira 3,000 oo cusub oo indhala baa kusoo biirta. Markaa si loo yareeyo culeyska indhala-aanta, muddo dheer waxay Manhal waday iyo inay gobollada oo dhan maraan si loo yareeyo mushkiladda indhala-aanta.
في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية، لا ذل إلا ذله، فيه النفوس الزادية، بشرى لنفس آمنت آمنت آمنت. تأتي.
Maanta waxaan doonaya inaan idinka warbixiyo bal bulshada adeegyada aan u bixino ee kala duwan, adeegyadaasoo aanu horena usoo qaban jirnay muddo sanad ah oo aanu bulshada usoo shaqaynaynay. Adeegyada haddii aan mid mid markaa idinku sheego, adeegyadaas waxay noqonayaan oo ka mid ah tusaalahaan saaridda ilka oo kale inaanu sameyno, maxay ahaydtay, gelinta ilka oo kale, Oo tusaalehaan ilkaha maanta la geliyaa way kala duwan yihiinoo ilkii laakiin ugu dambeeyey inaanu gelino oo maxay ahaydtay aan markaa ilkihii aanu gelino ugu dambeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aanu sameyno safaynta ilka oo kale, tusaalehaan ilkaha midabkooda isbedelo kale inaanu safayn qofkii u sameyno. Waxaa kaloo ka mid ah safaynta iyo caddaynta oo kale. Caddayntuna nidaam kale oo casri ah oon hore magaalada nooga jiri jirin, aadna iminka loo isticmaalo, oo tusaalahaan waxyaabaha qaar safaynta oo kale dee qofka aanay suuragalayn in lagaga jaro. Marka nidaamka caddayntana waanu sameynaa oo isagana waa dhakhtarkii waa ka helaysaan oo idinku diyaar. Waxaa kaloo idinku diyaaray qaybta xidhitaanka, oo qaybta xidhitaankuna dhakhtarka waa ku diyaar. Qaybta xidhitaanka haddii aan idiin kala sheego, qofku wuxuu ku bixinayaa nidaam hafta oo kale ah. Marka nidaamka haftada ah qofku hadba qayb ahaan oo kale u bixinayaa.
بنور ساعيا. يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة.
Maalin laweyto oonu qalliin indhaha lahayn. Sida badan qalliinka indhaha waxaanu bilownaa markaanu campaignada bilaabayno bacda fajarka, salaad subax kadib. Habeenkii ka horreysa waxaa dhacay labadii habeennimo ayaa la keenay gabadh foolanaysa oo dhali weyday. Waxay noqotay marka in halkaa lagu qalo, C section loo sameeyo, qalliin wanaagsan oo nadiif loo sameeyo. Waa berigii markaanu isnay qalliinkii gala ayaa la yidhi weli nadaafaddii baa socoto, saacad baanu dib u dhacnay markaa waqtigaanu qalliinka bilaabi lahayn. Marka waa shaqo joogto ah oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baa ka socota.
صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Said Cali Fadxi Xaashi. Waxaynu joognaa maanta aynu ka qaybta indhaha ee cusbitaalka Manhal Ceerigaabo, taasoo lagu soo kordhiyey adeegyo ballaadhan oo xagga indhaha ah, oo ay ka mid yihiin qalliinada caadka indhaha, la socodka iyo xidhitaanka biyaha, la socodka dadka indhaha macaankoodu saameeyey, waayo macaankii dhiigkarku aad bay indhaha u saameeyaan, daweyntoodii iyo la socodkoodii iyo talabixintoodii, daweyntii tuumbooyinka ilmada ee xidhma, xasaasiyadda iyo daweynteedii, qoritaanka muraayadaha. Intaa keliya kumaanaan joogin. Markaan aragnay baahida indhuhu inay ballaaran tahay, waxaanu qaadnay in caruuraha loogu tago iskuullada oo baahida muraayaddu ay aada ugu badatay iyo indhala-aanta carruurta ee barka hore ee lagu sixi karo muraayaduhu, taasoo nagu qasabtay inaanu carruurtii halkoodii ugu tagno, oon soo eegno, oon soo qiimeyno. Programkaas oo insha Allah tacaala shaqayn doona oo bilaabmi doona, hol bilaabmayna, lana wada mari doono iskuullada iyo jaamacaadka, kuwa hoose, kuwa sare iyo jaamacaadkaba.
الله في صبر وترجو رحمة تسري، وعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
Dhakhaatiir badan baa ka shaqeysa oo afara ama shana: Doctor Mustafe, Doctor Deeqa, Doctor Mustafe Cigaal, Nabiila, dhakhaatiir indhood, kaambeyno, intaba waa laga qabtaa. Sidaasay tahay, waxa weeye dhismaha cusbitaalka waxa bixisay hay'adda Manhal iyo hay'ad kaloo leeyahay Qarni Ifriqiya. Kumayna darin wax kale oo taakula ah kuma daraan, laakiin cusbitaalku isaga is wada oo isagaa sidiisa kale isu wada, iyagu intaasay leeyihiin. Waxaa dhacday markaa iminka markii uu kordhay oo taraqiyeeyey, sanadba sanad ka dambe uu sii hagaagaa, waxa yaraaday spacekii, waxa batay baahiyaadkii cusbitaalku u baahnaa oo ah hadday dhul tahay, hadday qalab tahay, oo mar walba wadanka qalabkii casri buu noqonayaa, wixii hore la yaqaanay waa laga guurayaa, mar kasta inuu la socdo bay noqonaysaa. Marka dadkii hore oo dhisay oo kusoo tabcay ama wax ka geystay waan u mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Alle inuu saaro. Waxaanuna rajaynaynaa dadka dambe oo muxsiniinta ama gobolka u dhashay Ama muxsiniinta islaamka ah inay gacan ka geystaan baan rajaynaynaa, kordhintiisa, qalabayntiisa iyo wax kastoo ay awoodi karaan, si uu bulshadiina ugu faa'iido, iyagana uu miisaanka xasanaadka ugu galo, insha Allahu. Taasaan maaragta rajaynaynaa. Dad badan oo horumarka jecel baa jira, khayraadka ka shaqeeyaa jira. Annagu ka maamul ahaan waxaan ku dadaalnaa sidii baahiyaadka 24 hour cusbitaalku uu u furnaan lahaa 24-ka saacadood, qaybihii kala duwanaana uu leeyahay, sida emergencygii, qaybtii umulaha, qaybtii bukaanjiifka ragga, dumarka, caruurta, bukaan socodka, X-rayga, shaybaadhka, qaliinada, intuba caadi bay u shaqaynayaan. Mar kastana waxaanu jecelnaa inaanu sii casriyeyno. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa xag qalab ahaan iyo xag dhul ahaan in cusbitaalkii ay nala taageeraan.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تاه.
Anigoo ah Maxamed Saalax Cabdulaahi oo dhakhtarka Mahlal ay keenay anigoo xanuunsanaya oo hayo bogdilaac, oo bishii sagaalaad 15-keedii lay keenay anigoo sakaraada, oo markaa Mustafe Aw Muuse iyo Deeqa ayay ii dadaaleen iyo dhakhaatiirteeda kale ayay si wanaagsan igu shaqeeyeen. Haddee xaaladaydu waxaan ahay okay, anigoo haddeer caafimaad baan ahay. Ilaahay dhakhtarka Mahlal waan u mahad celinaya.
لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. حوض الحبيب وقد روى كل القلوب الزاكية، أكوابه من عدها عد النجوم الزاهية.
Waxyaabaha aan ku arkay runtii ee horumarka cusbitaalku uu ku tallaabsaday waxaa ka mid ah dadka macaanka qaba ee gobolka ku nool oo si gaara loo daryeela. Xaqiiqa ahaan macaanku wuxuu ka mid yahay xanuunada qofku uu la noolaanayo noloshiisoo dhan. Marka dadka macaanka qaba badankoodu ma helaan daryeel ku filan ama wacyigelin ku filan ma helaan, oo qofkii maba garanayaba suu isaga daweyn lahaa xanuunkii ama loola tacaali lahaa ama dawadii uu baahnaaba ma heli karo. Dad badanoo fuqaraa jira insuliinta aan iibsan karin, insuliin baa lagu insuliintu waa qaali, aan joogto iibsan karin. Marka Manhal Ceerigaabo waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah dadka masaakiinta ah wuxuu siiyaa insuliin joogto ah oo lacag la'aana, iyagaa bixiyo, jebkooda ka bixiya dhakhaatiirtu. Waxa weeyaan bil walba dad badan baa ka qaata maaragtay insuliinta oo joogto ah. Baaritoonkooda waa lacag la'aan, insuliintooda waa lacag la'aan, daweyntooda kale waa lacag la'aan. Marka runtii waa wax aada loogu farxo weeyaan oo xitaa gobollada kale aan ka jirin. Anigu meel kuma arag, walaa Somaliland walaa Soomaaliya, meel kuma arag barnaamijka noocaas oo kale ah.
تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر.
Waxaana shaqay qaybo kala duwan sida farmasigii, waararkii, qaybtii gaarka ahayd ee paymentiga ahayd ee ama loo yaqaan VIP roomskii, raajadii iyo computerkii, maxay tahay, qaybtii shaybaadhka iyo qaybtii qalinku, inta way noo shaqeynayaan, way noo diyaar insha Allah. Intaa waxa dheer oo ay cusbitaalku qabtaa waa teaching hospital, waxbaa lagu bartaa oo arday kala duwan oo badan oo ka socda jaamacadaha gobolka iyo collegeska kala duwan ee ka dhisan magaalada Ceerigaabo ayaa yimaada, gaar ahaan arday ka timaada jaamacadda Sanaag oo isugu jirta arday midwifery ah, arday nursing ah, arday nutrition isugu jirta iyo arday shaybaadh laboratory ah, iyo arday ka timaada jaamacadda Golis Oo iyana intaasoo kale isugu jirta. Markaas waxaa kaloo jira mararka qaarkood inaan u sameyno, maxay tahay, practical siino ardayda ka timaada jaamacadaha Hargeysa iyo meelahaas markii ay u baahdaan. Marka kolley shaqooyinka badan oo kala duwan baanu qabanaa. Xagga dhakhaatiirtu, in waxaan kaga howlgalnaa dhakhaatiir tiradoodu tahay afar dhakhtar oo joogta, shan dhakhtar oo joogta iyo dhakhaatiir noogu yimaada campaign, oo marka hadda shaqada baahida loo baahan yahay markaa taagan si loo daboolo.
حوض الحبيب وقد روى كل القلوب الزاكية، أكوابه من عدها عد النجوم الزاهية، فاعمل لنفسك إنه.
Xagga qalabeyntana qalabeyn dheeraada u baahan yahay, oo oxygenkii, maaragtay, mashiinkii qaliinka, anesthesia mashiinkii waa loo baahan yahay, waayo qaliino waaweyn oo aan magaalooyinka waaweyn lagu sameyn baa lagu sameeyaa cusbitaalkan. Doctor Deeqa waxay sameysaa qaliinka ilmuhu markuu madaxa weynaado, biyo ka galaan, shuntiga loo sameeyo, oo runtii dalkaba aan lagu sameyn ayay iyadu ku sameysaa Ceergaabo dhexdeeda. Marka xagga qalabka qaliinkana in kor loo qaado oo mashiinkii suuxinta ee casriga ah lagu daro ayaa loo baahan yahay. Waxa kale ay sameysaa waxa la spina bifida, oo xagga lafdhabarta dambe markay maaragtay ay iska furan tahay, ilmihii uu dhasho iyadoo lafdhabartaas furan tahay, waxaan gulluhu xagga dambe ka furan yihiin, qaliinka loo sameeyo oo ilmuhu markuu dhashoba hore laga sameeyo, kaana way sameysaa. Doctor Deeqa ayaa si wanaagsan loogu tababaray. Siciid Axmed Geestiir oo isna xagga suuxinta ku takhasusay, isna si wanaagsan baa loogu tababaray, tababaro joogtay qaateen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka maadaama ay shaqo wanaagsan qaban karaan oo aan dalka intiis kale laguba qaban karin, waxa muhiima in ay helaan maaragtay qaabkay u shaqeyn lahaayeen, qalabkay ku shaqeyn lahaayeen iyo maaragtay spacekay ku shaqeyn lahaayeen.
Adeegyada kale aanu sameyno waxaa ka mid ah qofka markay tusaale ahaan jug kusoo dhacdo kale ama dhaawac soo gaadho kale, ilka oo kale ama afka ama daamankiisa oo kale, inaanu ku sameyno markaa kabitaan iyo ilkihii haddii ay kasoo dhacaan xitaa dib loogu celin karo, ilkii qofka loo kabi karo. Nidaamka kale waxa weeyaan aada u cajiibka ee dadku waxa weeyaan imika aanu u qabno waxaa ka mid ah nidaamkan baktiinta. Baktiintu waa nidaam aada u cajiiba oo ka duwan saaridda. Saariddu ilka waa xalka ugu dambeeya, laakiin baktiintu faa'iidooyin fara badan bay kaga duwan tahay saaritaanka. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, qofkii iligii haddii si saxa loogu sameeyo, qofkii iligii dib uma xanuunayo kale. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii iligii meeshii kuma banaanaanayso, shaqadii wuu hayaa, booskiina ugu jira. Waxaa kaloo ka mid ah in ilkihii marka iligii la baktiyo, suuskii wixii laga nadiifiyo, wasakhdiina loo soo buuxinayo, hadhow ilig dhammaystiran laga soo dhigayo. Faa'iidooyinkaasoo faraha badan buu kaga duwan yahay, kaga fiican yahay dhanka saaritaanka. Marka inta badan saaritaanka waxaanu ka doorbidnaa haddii iligaas marka uu rajo leeyahay in baktiinta loo sameeyo. Waana nidaam aada u wanaagsan run ahaantii. Xagga markaan kusoo dhawaado gelitaanka oo kale, hadda kuwani waa mid ka mid a beeshanadeyda ay iminka diyaarka u yihiin inaan ilkii u geliyo. Qofkan waxaa ka maqnaa laba ilig, labadii hareeraag xigana waan ugu qabanayaa. Marka qofkii waxaan u gelinayaa afar ilig baan markaa u gelinayaa. Waana nidaam aada u cajiiba, waxa weeyaan aada u qurux badan, waana ilka aada u tayo wanaagsan oo runtii aan midabkoodi isbedelayn, qofkiina muddo haynaya. Marka waa nidaam aada u cajiiba. Dhowr qof baan maanta u gelinayay. Waxaa kamid ah qofka aan afarta ilig gelinayay. Qofkan oo kale hal ilig baan u gelinayaa, isna waa mid kale. Qofkan oo kalena isna sidaas lamid waxaan u gelinayaa, isna hal ilig baan u gelinayaa. Marka runtii aad baan bulshada waxaan ugu baaqayaa inaan markasta kusoo dhaweynayno gacmo furan, jajabnaan iyo adeeg hufan oo nadaafadiisana laysku halayn karo.
يجلو الحياة الفانية. آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر.
Cusbitaalkii maanta cidhiiri fara badan baa runtii ka muuqda, oo waxaa dhacaysa in overcrowd uu sameeyo, Oo dadkii ay runtii isdhex jiifaan. Waxaa isku waadha qaybtii dumarka xumadda iyo qaybtii dumarkii dhalayay yaa laga yaaba in marka qaarkood cidhiir isku noqdaan. Marka cusbitaalku wuxuu nooga baahan yahay, haddaan reer Sanaag nahay iyo dadka khayrka jecelba, in extension aan ku sameyno oo qeyb dhalmada u gaara, dumarka dhalaya u gaara, iyo qaybta qaliinka la yaro ballaariyo, in dhismayaasha lagu soo kordhiyo u baahan yahay. Marka maadaama shaqo wanaagsan ay ka socoto, dhakhaatiir aada u wanaagsan oo runtii dadaal badan muujinayo, isxilqaan fara badan muujinaya, Doctor Mustafa oo Muuse, Doctor Deeqa, Doctor Mune Jamaal, Doctor Muuse. Marka dhakhaatiir badan baa runtii ka howlgasha oo gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba ka howlgasha. Nurse badan baa jooga, ardayda jaamacadda joogto Sanaag oo runtii aad iyo aad wax uga barata. Wuxuu cusbitaalka u baahan yahay maanta extension.
الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. يوم القيامة أكرمت كل العقول الواعية، والناس فوق صراطهم مصبوبة أو نادية. يوم القيامة.
Kaamirada ugu badan qaban waxaa kamid ah qaybta indhaha oo marar badan la qabto, oo Doctor Shiine iyo dhakhaatiir la shaqeynaysa ay howlaha qabtaan. Waxaa kaloo jira qaybaha neurologiga ama psychiatry oo kale mararka qaarkood inay noo yimaadaan oo aan iyana qabanno oo si joogta ah aan u qabanno insha Allahu tacaala, oo markaa marar badan oo kamid dad badan oo xanuunsan inay ku ladnaadeen insha Allah. Waxaa kaloo jira inaanu dhowaan soo aanu furay qaybtii ilkaha oo iyana baahi weyn oo gobolka ka jirtay ahayd, qaybtaas oo ka furan qaybta suuqa ka furan halkan shaxan ku dhow, maxay tahay, qarni ku dhow. Markaa shaqooyinka badan ee kala duwan baanu qabanaa. Sidaa darteed kolley waxaa muuqata waqtigan xaadirka ah in shaqada cusbitaalku hayo iyo awood ahaan spacekiisa iyo dhismahu qaabku yaallo inuu kala badan yahay, oo shaqadii ay aada u badatay. Mararka qaarkood ay dhacdo dadka inuu cusbitaalku dadkiiba qaadi waayo oo ka buuxsamo. Taasina waxay kalifaysaa oo ay nagu khasabtay inaanu ka fikirno inaanu kordhino spaceka oo aanu kusoo kordhino waarar cusub. Kole waararkaas waxaanu insha Allah rajeynaynaa inaan anaguna waxaanu qaban karno aanu qabanno. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadan karta oo muxsiniin insha Allah oo heer Sanaaga iyo cidaan ahaynba waanu soo dhaweynaa insha Allah, si baahida gobolka taagan ee bulshadu qabto si loo daboolo insha Allah. Marka spaceku fiicnaadana dee adeeguna uu fiicnaanaya. Haddii spaceka yaraadana waxaa laga yaaba dad badan oo u baahnaa in loo adeego in la cesho ama meel loo waayo la dhigo loo waayo. Marka kolley dhibaatooyinka jira iminka ugu waaweyn ayuu ka mid yahay oo insha Allah oo u baahan in la xaliyo. Waxaa kaloo jira in gobolkeenu aanu lahayn qaybtii psychiatric haba yaraatee, ayna jiraan dad badan oo xanuunsanaya oo xagga maskaxda ah ama dhimirka ah oo meelaha ku dayacan oo u baahan daryeel. Qof kastoo bini aadan xaq buu leeyahay in la daryeelo oo caafimaad helo. Waxaa noo qorshaysan mararka sidaa darteed inaanu soo kordhino qaybtii psychiatriga ama dhimirka oo aanu bulshada dayacan ee maxaa tahay baahan ee xanuunsanaysa loogu adeego, sidii wax loo tari kari lahaa, sidii wax looga qaban lahaa laga fikiro insha Allah. Qaybtaana waan wadnaa insha Allahu tacaala. Iyana markaa ciddii ka qayb qaadan karta oo u baahan diyaar oo muxsiinayana insha Allah soo dhaweynana insha Allah. Marka inahaas un baan kusoo koobi lahaa warbixinta guud ee cusbitaalka. Waana mahadsantihin insha Allah. Qof kasta wax ka qayb qaadanayana waxaan leenahay kusoo dhawo insha Allah.
Waxaa jiray, haddaad yaro raaciso, qalliinada yara hawl badnaayo aad samayseen oo Intaa noo raac.
Ha, way jireen, ha. Ha, kolley runta qalino badan baa jira oo aanu samayno. Qalinada waxaa kamid ah qalina waaweyn, waxaa kamid ah qalinada dad mindhicir ku xidhmeen oo kale oo la furay, qaar beerka ay ka dhac jug kaga dhaceen oo gawaari jiidhay oo markaa dib loo repair gareeyo, beerkii dib loo hagaajiyey. Waxaa jira caruur badan oo ay maskaxda biyo kaga furmeen oo biyihii maskaxda kaga furmay maxay tahay laga soo daayey oo maxay tahay biyahana laga furay. Waa qaliin weyn oo dee waddanka lagu sameeyo, meelo dhifa lagu sameeyaa, halkan aan ku sameynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira caruur wax loo yaqaan spina bifida oo kusoo dhasha iyagoo furan yihiin dhabarka xagga dambe furan yihiin kusoo dhashaa jirta, loo yaqaan spina bifida. Kuwaana Caruur ka mida waa la repair gariyey insha Allah, halka lagu qaban karaa. Marka howlaha culus baa cusbitaalku hayaa oo muhiimka ah. Insha Allah inaan sii kordhina waan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala, oo qaybo cusub soo kordhina insha Allah. Marka qaliinada weyn baanu sameynay oo kala duwan, waanuna sameynaa, si joogtaan u sameynaa insha Allah. Marka insha Allah waa mahadsantihin.
أكرمت كل العقول الواعية، والناس فوق صراطهم مصبوبة أو نادية، فيها عداة أظلموا، فيها جنود الطاغية، فيها نفوس أظلمت أظلمت أظلمت، فيه القلوب